Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa KF Media TV, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaana caawa idila socodsiin doona anigoo Ciise Tooniya. Qodobada ugu doorkoloon ee warkeena caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda sayladda magaalada Hargeysa iyo kaliibsiga xoolaha oo mashquul badan laga dareemayo iyadoo lagu guda jiro waajibaadka xajka. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo ku sameeyey dalacsiin ciidamo xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah. Wararka caalamka eed ka helana waxaa ka mid ah in ka badan 1.5 milyan oo qof ayaa gudanaya waajibaadka xajka sanadkan, sida uu xaqiijiyey wasiirka xajka ee dalka Sacuudiga. Sida askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay magaalada Rafa kadib weerar ay u geysteen ciidamada garabka militariga ee Xamaas. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ay ku jiraan xubintii cayaaraha eed ku haynaa warkeena caawa ee iminkii haatana ku soo dhowaada kuwaasoo faahfaahsan. Xaaladda sayladda magaalada Hargeysa iyo kala iibsiga xoolaha oo laga dareemaya mashquul badan iyadoo lagu guda jiro waajibaadka Carafa, sidoo warkaasi inoo soo diraya waryaheena Cabdiqaadir Golyar.
Halkan waa sayladda magaalada Hargeysa. Way ka mashquul iyo saxmad badan tahay sidii hore maanta, maadaama ay birri ku beegan tahay maalintii Ciidul Adxa. Dadyow fara badan ayaa maanta halkan jooga oo iibsanaya xoolihii ay ku ilaxaysan lahaayeen, kuwana waa ay sii iibinayaan.
Qaali maaha, mana jabna, qaalina maaha. 120, 130, 115, 100, wax walba way leeyihin. Anigu dilaaliintii baan hay, xoola intaan halkan ka iibsadaa baan dib u sii iibiyaa. De markaa waa maasha Allah, alxamdulilah weeyaan wey, way fiican yihiin. Imanka 400 oo neef buu ahaa, dee saaka 400 oo neef buu ahaa, dee 200 baan hayaa, dee labana saaka layga iibsaday. 400 ba seeladu baan ka iibsaday, dibna ugu sii iibiyey, waan ugu sii iibinaya. Dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah weeyaan. Muddo imaka waxaan ku jiray, dee imaka muddo imaka waxaan ku jiray 28 sannadood baan joogay ayaa seeladda joogaan ka ganacsanayay. Kuwa yaryaree adhiga rogaan ka bilaabay, kuwa macalqabadka ah ee adhiga geesaha ka garaacaan ka bilaabay, kuwa adhiga reer miyiga iibiyaan haddana ka bilaabay, adhiga reer miyiga miyiga ka yimaada iibiya. Markii dambe kuwa shirkadaha u iibiyaan haddana imaka ahay aan ka mid ahay. Dee markaa waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka dheeragnaa dee sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey. Sanadkan waa adhigu qaalisan yahay oo uu fiican yahay, uu kana shilisa, waana barwaaqo yaa kana baruur badan yahay.
Alxamdulilah, dee Ilaahay nimcada inoo siyaadiyo. Maya, waxaan iibsanay, haa, anaa doonaya inaan qasho. Qiimaha adhiga saakana 150 baan ku iibsaday, imkana 140 baan ku iibsanayaa. Marka aad iyo aad buu u fiican yahay qiimaha siiladu, alxamdulilah, Ilaahay mahadi baynu ku jirnaa. Sanadkana ugu qaalisan yahay adhigu. Haa, sanadkii hore 110 baana laga siiyey adhiga, 130kana laga siiyey iyo 150kana laga siiyey, 110 baana laga siiyey. Sanadkana waxaanu siisanaynaa 150 ilaa 140, alxamdulilah.
Magacayga waxaa la Maxamed Jaamac Cismaan. Waxaan ka ganacsadaa marka sidoo kale imika seelida xilliyada arafadoo kale waxaan soo gaarsiiyaa midiyaha oo aan laba laba kun iyo wax noocaasa saaraa si aan nolol maalmeedku nuga hela. De waa noloshu waxay noqotay qaadaama dhergaan baa layaho. Markaa adu midiyahan uga ayaan iibiyaa, waana ku faraxsanahay shaqadayda, weliba aadna waan ugu qanacsanahay wallahi, alxamdulilah. Ilahay maadaa ka gaadhe. Dabar haddii midiyaha layga iibsanayo, waxa sababta loo iibsanayana waa adhigaa lagu qalqalayo. Waxay iga iibsamaan si fiican. Waxaanan gaadhaa ilaa sayladda kale, idaacaddana waan tagaa, sayladda weyna xoolaha waan soo dhex mareystaa. Maalintii arafadoo kale ilaa 10 dersin way iga iibsamaan. Ilaahayna mahadaa ka gaadhay, ilahay baan aad ugu mahadin. May xilliyada kalena waan iibiyaa, goobo kalean ku iibiya. Suuqa weyn waxaan ku iibiyaa waa Heen, suuqii naga gubtay, suuqii naga gubtay waan ku iibiyaa. Marka maanto kale waan la meeraysanayaa oo waa anigan la warwareegaye, deetana halkan ku haya. Marka alxamdulilah, ilahay mahadaa ka gaadha aad iyo
Waa anugu gaadhi yaro baroo bogosaan wataa. Sayladda adhigu maasha Allah waa qaali adhigu. Xoolaha waxaan qaadaa lasoo qalayaan qaadaa. Dabeetana alxamdulilah, xoolu way wanaagsan yihin, barwaaqaa jirta, adhigii waa qaali maasha Allah. Dadku intaa waa isdhex maraya, waxba la kala guranaya. Haa, anuu iminkaan horgaciibsanaya 110 haddii Ilaahay ka dhigo. Waa aduu dadka marka reer miyiga la eego, wallahi inay u qaali garoobeen maanu jecelnay. Haye, waa maalintoodii maanta, waa macal ciideyn.
Suuqu saaka aad iyo aad buu qiimihiisu u fiican yahay. Xidhatadii waxay siinayaan 140 adhigii saaka. Annagii adhiga soo qoladii kalena waxaynu siinaynaa ee hawdka ka keentay adhiga waxay siinayaan 120, 110.
Iyo inta ugu hooseysa waa 80, 90 weeyaan. Xidhatadu waxa weeyaan islaamo iyo odayaal intay meesha yimaadaan halkaa ku xidhanaya, dadka guryaha ka soo toosi kari waaye ka siinaya 160, 140 ka siinaya. Marka waxa weeya islaamu waa kuwa iyo odayaal weeye. Xidhataa laydhaa adhigay halkaa kaga hortegayaan oo gaadhigaas xadhig midhan bay ku xidhanayaan. Qofkii reemiiga ahaa ee soo iibsaday waxay odhanayaan qasab intaana lagaga siiya. Haa, marka waxa weeye anigu waxaan hayaa labadaa orgac iyo afartaa wan baan sii haya, midkiiba 120 baan siinaya. Labadaa orgac waa aragtaa soo maha? 120 baan siinaya labada orgac midba. Wanankaa waxaan siinayaa 100 100 iyo 100 110 baan siinana.
Si adigoo mahadsan iyo marka qashaana dee dadkaan siisanayna hooyo, ma wax kalaa jira yaa hooyo? May, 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 maaha hooyo, dadkii ducada samaysanaya weeyaan. Yaa alxada, alxada hooyo, alxada dee qaalib ahaa 135 iyo 150 ba waa la siinaya hooyo.
100 oo kaash ayaa siisanaya, laakiin adhiga kale wuu ka qaalisan yahay. Kan waa qabad oo adhiga hoose, kan wuu ka qaalisan yahay. Adhiga qiimigiisu waa 100 iyo 130, 120, 100 waa 120. Waa adhi yar weeyaan, waa adhigii ugu hooseeye weeyaan, adhigi ugu hooseeye weeyaan. Marka waa la iibsanaya, xoolo waa qaali weeyaan.
Hooyo, adhiga dhibcaa lagu jiraa, waa la iibsanayaa, waa dherag hooyo, waa la iibsanayaa. Qiimuhu nooc walba uu leeyahay, nooc walba lagu $160 buu leeyahay, 180 buu leeyahay, 100 iyo 120 buu leeyahay. Riyaalu 700 700 bay leeyihin, nooc walba hooyo uu leeyahay adhigu. Dee waa nibcata dheri. Anigu xidhatadii baan ahay. Riyahaas 600 600 bay igu joogaan, kuwaas shan shan bay igu joogaan. Dee waa nibco hooyo. Wixii Alla naga saara hooyo waa naga socdaa, waa naga socdaa. Wixii Alla siiyana waa noo joogaan. Hadal waa cayn. Maanta waa maalin ciid oo da waa yoomal farax. Markaa waa la iibsanaya hooyo, waa maalin ciida, waa yoomal farax. Wixii Ilaahayna siiya waa lana siinay.
Wallahi saaka adhigu sidii hore mahayna wuu soo yaro liicsanaa, ilaa 120, ilaa 150, ilaa 100 inta udhexaysa la siisanaya, ilaa 150, ilaa 100 inta udhexaysa la siisanaya. Maasha Allah, maanta adhigu wallaahi iibkiisu ma qurux badna, waa kaa iska taagan. Dee sidii la moodayaa rafooyinkii hore ma aha. Dhaqaalaha adduunkii kolle inta imka sidii hore maaha. Dee waa alxamdulilah. Waxay kaga duwan yihiin dee berigii horena xooluhu suuqu dee xaami buu haayo, dee wuu adigu dhaqaaluhu isdhimay, wax badan baa iska dhimay. Kowdhe, dee waa ka adhiga iska buuxaad aragto. Kowdhe, rafo walba imka saddex rafo waa la rarayay. Kowdhe, dee alxamdulilah, Ilaah baa inoo nimceeyey, xoolaheenna quruxdaasay leeyihiin, wixii Alla ku bixiyana waa lagu iibsadaa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa markaasi dalacsiin ku sameeyey ciidamo xifdiya Qur-aanka Kariimka ah. Iyadoo horey keliya ciidanka loogu dalacsiin jiray shahaadada maadiga ah iyo shaqo wanaagga, ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, waxa uu qaatay dhiirigelinta ciidanka xaafidul Qur-aanka isagoo dalacsiiyey. Taliyaha hogaanka kormeerka ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Axmed Dayib Axmed Dhagacleen, ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidanka dhowaan uu talacsiinta u sameeyey taliyaha booliska ciidanka, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin. In ka badan 1.5 milyan oo qof ayaa gudanaya waajibaadka xajka sanadkan, iyadoo markaasi warkaasi xaqiijiyey wasiirka xajka ee dalka Sacuudiga. Sida uu sheegay wasiirka xajka ee dalka Sacuudiga, dadka gudanaya xajka sanadkan ayaa kor u dhaafay 1.8 milyan oo qof, kuwaasi oo gudanaya waajibaadka xajka Carafa, iyadoo halkaasi ku wada tukanayaan salaadaha duhur iyo casr oo kuwaasi isugu jira rag iyo dumar. Xilliga xajka sanadkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan digniinaha rasmiga ee la xidhiidha xaaladaha cimilada, iyadoo wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay in heerkulku aad ula sareeyo, iyadoo heerkulka sare loo arkayo caqabadda ugu weyn ee xajka sanadkan, iyadoo la raacayo sunnaha Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Halkaasi waxaa laga jeedinayaa khudbatu wadaac, iyadoo ay ku dhawaaqeen warbaahinta kala duwan heerkulka aadka u sarreeya, iyadoo dadka ay u sabrayaan in Ilaahay ugu dambi dhaafo. Sideed askari oo Israa'iil ah ayaa lagu dilay magaalada Rafa kadib weerar ay u geysteen ciidamada garabka militariga ee Xamaas. Sida uu ka dhawaajiyey wargeeska Besman, Israa'iil ayaa laga dilay sida askari oo ay weerar ku qaadeen garabka militari ee Qasaam ee Xamaas, kaas oo ay ku beegsadeen gaadhi gaashaaman oo marayay magaalada Rafa. Gaadhiga oo la beegsaday oo noociisu yahay D9 oo marayay xaafadda Talo Suldaan, halkaasi oo ay ku dileen oo ay ku dhaawaceen shaqaalihii la socday gaadhiga. Sida loo xaqiijiyey websiteka Israel Hadashot Basman, diyaaradda qumaatiga u kacay militariga ayaa meydka askarta oo dhan ka soo qaaday injineerada shilka Rafa ee Bilinson.
Iminkii haatana kusoo dhawaada xubinta cayaaraha ee Raadka Wararka. Iyadoo habeenkii xalay ay bilaabmatay tartanka Euro ee ay ku tartamayaan qaramada qaaradda Yurub, Germany ayaa 5-1 kaga badiyey dalka Scotland. Jarmalka ayaa markaasi hogaaminaya Group A tartanka qaramada qaaradda Yurub ee lagu magacaabo Euro, iyadoo kulamo kale la ciyaarayo habeenimada caawa, iyadoo loo balansan yahay 4ta galabnimo kulanka ay wada ciyaarayaan Group A kulankii ka soo hadhay ee wada ciyaarayaan Switzerland iyo dalka Hungary. Euro ayaa sanadkan kusoo beegmaysa 2024-ka oo ay ka harsan yihiin 2 sano koobka adduunka oo la qabanaya 2026. Intaasi daawadeel waxaynu ogaag barnaamijka Raadka Wararka oo idila socodsiinaya anigoo Ciise Tooniya, waxaanad kaga tegnaa saas iyo nabadgelyo.